Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteeda aan jecla, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada insha Allah. Ramadaan kariim, Ilaaha naga aqbalo soonkeena, soonkan kiisa kalena kuwii nabad qab iyo caafimaad ku gaara Allah naga dhigo. Sidoo kale bishaan kheyrkeeda kuwii ka faa'iideystana Allah naga yeelo, aamin yaa rabbi. Asxaabteyda, maanta waxaa idin wadaa shurbad ama maraqa la cabo cuntada ka hor. Dabcan intiina badan waxaa rajeynaya inaa wada taqaanaan, inkastoo Soomaalida dhaqan ahaan ee yacni u lahayn shurbadda ama inta badan aysan sameysan, haddana waayihii dambe in lasoo barnayaa moodaa. Maasha Allah, shurbadan waxay aad ku anficaysaa Ramadaanka ka hor, markaa afurtid oo timirtaadii biyahaad aa cabtid, inaa cabtid, and then markaa cabtid oo 30 daqiiqa camal aa ku joogto, cuntadaada culuseed aa qaadatid. Maasha Allah, caloosha kuu jilicine, dheefshiidka wuxuu isku diyaarinaa inuu cunto culus qaato, ama teedkay kuu fureysaa. Maasha Allah, inaba caadi ma aha wallaahi. Shurbad intaa sameysanaya midaa mid ka macaan isoo marin xaqiiqda markaa idinkala hadlo. Waxaa jecleysta marka inaa idinla qeybsado qaabka u samaystay. Dad igu dooq ahaa meeshaan ka buuxo waa ogahay. Soo casuumaad oo kale haddaa leedahay, martidaada waxaa sameyneysaa reer magaal inta iska dhigtid aa ku dhaha shurbadooda dhac usiisid, aa u sameysid, aa u geyneysaa cuntada ka hor miiska ugu diyaarine. Markay shurbada cabaan kadib aa qadadooda siineysaa. Maasha Allah, waxaa ku dhahay hoteelada ugu waaweyn caalamka ama maqaayadaha ugu caalamisan shurbad la-aan cuntada laguma siinayo. Cuntada ka hor, cunto walba oo culus waa inay shurbad la socotaa. Maasha Allah, marka ka faa'iideys wacan asxaabay sida u sameeyey shurbadan. Fitamiiniskeeda ama waxyaabaha ee faa'iidada ee leedahay inta kuma soo koobi kari, laakiin insha Allah waxaa idinla wagaadaa, sorry, idinla wadaagaya qaabka u samaystay. Daawasho wacan. Marka ugu horeyso digsigaa dabka soo saartay, saliidda aa kusoo shub wax yar, saliidda way ii kululaatay. Waxaa ku darsanayaa basal, hal xabo oo basal ah oo aan soo yaryareeyay sidaad ujeedaanba. Saliidan waxaa fiican saliidda isticmaalo, waa ujeediin, saliidda cadeed waaye sunflowerka, dufanka ku yar tahay. Soo basasha markay ii shiilantay wax yar, adiga 5 daqiiqa camal, waa aragtaan basasha way issoo bedeshay. Waxaa kusoo darsanayaa baradho iyo karooto aan soo jarjaray. Qaabkaa doontid u jarjaro yaa adaa ikhtiyaarka iska leh. Qiyaasta baradhada iyo karootada waxaa waaye karootada laba xabo, qiyaasta baradhadana laba xabo, intaasaa kugu filan. Mar walbana waxay ku xiran tahay adi mar walba familigaaga qiyaastiisa. Ani ahaan laakiin intaana sameysanaya maanta, qiyaasta isticmaala intaas waaye. Shurbad oo badan maka sameysanayay, adiga 4 koob meelahaas camal ama 5 koob oo shurbad camal aa kasoo baxeyso. Soo intaana isku daboolay baradhadii iyo karootadii iyo basasha isku daboolay. Xoogaa yar isku soo huureen baradhadii iyo karootadii isku soo huureen, biyo yar kuma darin, ayagana 5 daqiiqa camal ay daboolnaayeen. Haddaa marka kusoo dardarayaa waxyaabihii aa ugu talagalay. Waxaa kusoo darayaa ani oo maanta shurbadda ag sameysanayaa malaay, malaay ama fish sidaa u taqaanaan ama kalluun. Shurbadda horta saddex nooc baa u sameysan kartaa, saddex nooc bas ma aha. Qudaar kow waa ka sameysan kartaa, cadasaa ka sameysan kartaa, waxaa ka sameysan kartaa hilib, waxaa ka sameysan kartaa chicken, waxaa ka sameysan kartaa fish. Qaabkaa doontid ama noocaa doontid, laakiin inta badan shurbadda oo hilibka anaga naqaanaa, laakiin midaan malaayga tijaabiya. Asxaabi, hadda waxaa kusoo daray filfil shiidan iyo xawaaji kaari ama curry powder aa kusoo daray. Sidoo kale waxaa kusoo darsanay hal qaado oo yaanyo shiishiid ah. Yaanyo shiishiida midab yar oo qurux badan ay u sameyneysaa, xabaajiga waa carfinayaa, filfisha kuleel yar iyo caraf ay u sameyneysaa. Maasha Allah, waxaa ku dhahay intaan markaa isku soo wada daray, hadda waxaa kusoo darsanayaa cusbo. Cusbo ama maraq digaagkii aad jeceshaha ka dhiganaysaa, qof walba dooqiisa asagaa yaqaano. Maxaa kuusoo haray? Hadda waxaa kusoo darsanayaa marka biyihii aa ugu talagalay inay iigu bislaato. Qasab ma aha, ani maadaama malaay aa jeclahay oo malaay aa ku sameysanayo shurbadan aadna ii cajabisay oo aa jeclahay inaan mar walba sameysto malaayga.
Idinka waa ku sameysan kartaan chickenka jiirta ah, hilib ari. Malaayga an waxaa ku jeclaa kow waqti yar uu yacni ku bislaadaa, hilibka waqti badan uu qaadanaya markaa aa sameynaayo. Sidoo kale malaayga Ilaahay amarkiisa ani waa jeclahay, inta hilib la cuno malaayga uu jeclahay. Chicken iyo hilib iyo malaay markay is ag imaadaan ani malaayga qaadanaya. So inta igu dooqi ahna waxaa umaleynaya ana isoo raaci doonaan. Asxaabi, hadda waxaa kusoo shubay 2 galaas oo biyo ah. Waa ujeedeen koobka dheer aa ku cabirtay biyo galaaskuu la egyahay galaaska caadiga ah. Haddana waxaa kusoo darsanayaa koob haafkiisa, koobka shaaxa lagu cabo haafkiisa oo ah qamadi, boorashka qamadiga ka sameysan, boorashka gasacadaha iyo baakadaha ku jiro, ama shuufaan aa la dhahaa carabi ahaan, shuufaan abyad. So boorashkaana kusoo darsanayaa, saa ujeedaanba intaas isku walaaqeynaa. Waxaa ku dhaha daboolkiisaa saareeye, waa ka tegey, dab kale u gaabine, waa ka tegey. Waxaa la rabaa markuu isku bislaado kadib inaa usoo noqotid. Marka hadda waa ka tegeynaa, dabkan waa u gaabinaa, dabka iskaga dheereynaya kaa gubin, si tartiib oo jawi degan ah kugu bislaato, macaanay kusoo baxaysaa walaahi markaas, maasha Allah. Marka waa isku soo noqonaynaa he, markay soo karkarto arki doonaa see noqoto insha Allah. Asxaabey, waa kusoo laabtay shoorbadeeni. Waa ujeedaan maho, hadeertaan way karkaraysaa, maasha Allah, rasiin rasiina iyada dhan noqotay. Inkastoo bardhadii iyo karootadii iyo wixii dhan ay taagtaagan yihiin, malaayga iyo biyaha ah xoogaa igula yar, soo biyo kale usoo biisaa, koob kaloo biyaha kusoo dara. Hadda laba koob ay dhameysatay, koobka saddexaada kusoo dara ama galaaska saddexaad ee biyaha kusoo daray. Malaayga intaanu biyo u baahan kawaran, maxaa filaya hadduu hilib noqdo, waqti badan iyo biyo badan u baahan yahay hilibkana. Waa tahay, haddana koobka saddexaad ee shurbadii dhameysatay oo biyihii ahaa waa usoo noqonay mar kaleeto. Waa ujeedaan maho, dab nuxuus ay saaran tahay ama dab gaaban, dabka dheer mar walbo anima ku haysti. Waa ujeedin hadda waxyaabihii badankood way burbureen, karootada leh wax yar nool nool, inkastoo karootada laftigeed ee zaa'id u jilcantahay, maysan burburin, laakiin bajaaq waa way jilcday, xoogay u jilcday. Qaadada aasas ugu burburinaysaa marka waxyaabaha kuuskuuska dhan se iskugu tirmaan. Malaayga waxaan ku dhahay miriqdiisa ma muuqdo. Laba option ba waa sameyn kartaa, laba qaab: inaa saan u burburisid, qaadada ugu burburisid oo cabaar qaadada aa ku celcelisid, iyo inaa makiinada ku shiidid, qalaadada cabitaanka ama blenderka lagu shiido inaa ku shiidid oo maasha Allah isku tiran ay kuu noqoto. Labadaas qaab waa sameyn kartaa. Soo hadda ani waa idin tusayaa, qeybna waxaa sameynayaa waa burburinaa caadi, saanaa ku dhaafayaa iyadoo baaquligii saana ugu shubanaa, qeybna waa shiidaa. Soo labada qeyb waa idin tusayaa insha Allah, kii idinka cajabiyey ka qaata. Shurbadda hadda saanay diyaar noogu tahay, war ii dhammaantiis, ma fahanteen? Marka waa ka dejinayaa, way ii bislaatay maasha Allah, waa kasoo dejinayaa, waa isku soo laabaneynaa. Asxaabey, sidaa ujeedaanbo hal baaquli aa meeshaan shurbada kusoo shubtay, kii labaad aa kusoo shubanayaa, midka labaad waa soo shiiday, ujeediin oo makiinadii hadda ka gadinooyaa ama blenderkii cabitaanka. Waa ujeediin maaho, waa soo shiiday maasha Allah. Waxaa ku dhaca iyadoo kulul aa kusoo shubay. Makiinadaha qaar oo wax kulul shiidi karnaa jiro, marka tayda biramo waaye ama original waaye. Waa ujeediin maho se u qiicuus shurbada kuleelkeeda, waa ujeediin qiiceeda baxooyo. So maasha Allah, labada qeybaa marka rabaa inaa idinkala tuso. Isla shurbadii aa hadda karina waaye, laakiin waxay ku kala duwan tahay waxaa waaye midna waa shiiday, midna ma shiidin, oo sideedaa aa lagu cabayaa, ma fahamteen? Marka liin yaraa kor uga qurxiyey ama ugu decoration gareeyay, sidaa ujeedaanba. Labadaba qaadada waa idinku tusi doonaa. Indhaha muuqaal ahaan yaa soo jiidanaya indhaha, midda shiidan mise midda aa shiidneen? Qaybta commentiga kusoo qoro insha Allah, yaa xog indhaha usoo jiidanayo. Ani qurux ahaan maxaa ila qurxan midda aa shiidneena, qurux ila qurxan, laakiin cabis markii la dhaho waxaa afka u roon iyo dhuunta waxaa u roon midda shiidan, ma fahamteen? Laakiin dhadhan markii la dhaho same waay, because labadiba waa isla shurbadii, hal shurbad lay ka samaysan yihiin, hal wax lay lagu daray, hal macaanay leeyihiin. Soo waa kaas ahe, maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Waa kaasaa midda shiidneed. Markaa qaadada sas kusoo dhawo, waxay u egtahay baby foodka, cuntada ciyaalka la siinayo oo smoothiga ahayd. Maasha Allah, iyada dhan waxaa waaye waa isku tiran, waa isku tiran, fahanteen? Ilaqlaqle waaye, kuuskuus dhan malaha. Malaaygii, qudaartii, wixii dhan waa isku tirmeen. Teeda kale, dad badanaa ogaa baa isweydiinaysa, waxaa isdhowsin waxaa malaayga lagu sameeyey, because idinka waxaa ogaa moogtahay wax haddaa aragtiin oo horey loo sameyn jirin ama horey idinka aadan u arkin. Tusaale, shurbad oo waxaa taqaaniin oo hilib, midaan waxaa laga yaabaa inaa isdhahdiin shurbadan malaayga see loo cabaa, malaay malaay ma kasoo uraaya? Abadanaa ku dhahay, wallaahi alcadiim, malaayaa sheegaya, malaaya ku jira xataa ma ku laba shakinaysid, because maba ka dhadhamaayabo inuu bislaado asaga dhan uu waxaa ku dhahay urkiisa dhan baaba'ay oo waxaa ku dhahay xawaajiga iyo wixii aa ku dara caraf yar u sameeyeen aa ku laba shakinaya maxay ka samaysantaha isdhehe shurbadan. So hadda yacni waxaa laga yaabaa dad meeshan hadda fiirsanayo inay hore u yaqaaneen shurbad malaayga laga sameynayo, laakiin way yaryihiin dadka yaqaana, anaa hubabo, because malaayga badankiis dad badanaa had Instagramka soo dhigay mise WhatsAppka, dad badanaa la yaabanaa malaay maa ka sameysay shurbad, see malaay looga sameeyaa liidhahay. So waa laga sameyn karaa, laakiin hilibka camal waa wax weyn ma aha, laakiin tijaabiya. Qofkii malaay jecel oo malaayga aan nacbeen ha tijaabiyo bahashaan. Haddaa hal maalin baratid, every day aa ku dhaha waa sameysanaysaa, anaa hubo macaankeeda, maasha Allah. Tii kalena waa tanaa, mujadiin midi oo maxaa la dhihi jiray ah shiidin oo sideeda aa kusoo gediyay, waa kaasaa. Tan xoogaa yar waxaa ka muuqdo qudaartii, maasha Allah. Tan kalena waa kaas, isbarbardhiga ku sameynoona, waa ujeediin yaa ku leh midaan waxaa kuuskuus yaraa ku jiro, laakiin qudaartaas kuuskuuska aa ujeediin dhan waa biseel, yacni ceeriin dhan ma aha. Qudaartaas afka hadee kuu gasho horle usii laqaya, ma u baahno ruugo iyo waqti badan ma kaaga baahna, fahanteen? Because aaday u jilceen. Malaay malaaygina waa laga dareemaa wax yar, yacni kuuskuuskiisa le laga dareemaa, laakiin dhadhan ahaan markaa cunaysid ma ka dareemeysid. Marka asxaabe, maasha Allah, wallahi shurbadan soo tijaabiya, ani aada uga helay, fahanteen? Ciyaalka macalaa Manaala guriga ugu yar ilmaheyga. Manaal waxay jirtaa 10 bilood, so Manaal xataa way nala cunta, ma fahanteen? Baashaan iska daa dadkii waaweynaa, Manaalaa ka heshay. So tijaabiya marka idinkana, I hope waa ka heli doontaan. Waxaa idinkaga tagaya kheyr iyo caafimaad iyo nabad, insha Allah. Ka faa'iideysi wacan, asxaabey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.